Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh waalih wasalam. Waalidka qiimaha badan, ku soo dhowaada casharadeenii taxana ahaa ee cilmiga barbaarinta caruurta. Cilmigan wax badan baynu ka baran doonaa. Waxaynu ku soo qaadanaa dhaqamo badan oo waalidka ka dhaca, hadhowdiina keena inuu ilmuhu tarbiyad xumo ku dhacdo. Darsigan maanta wuxuu ku saabsan yahay waalid ilmahaaga hadduu fashilmo, iska ilaali inaa eedeyso dhaleecaysid ee ammaan. Fashilku waa isku day, waa isku daygii guusha wey, ee ammaan. Jooji waalid inaad ilmahaaga ku noqotid kamera saa u haysa oo khaladkiisa uun aragta. Hal su-aal baa ina weydiinaya waalidka qiimaha badano: maxay caruurta oo dhan u bartaan socodka? Maxaa loo waayay ilmo socodka baran waayey? Yani inuu xanuun jiro ka hadli maayo anuu. Ilmaheena inta bad qabtay caafimaadka ah kulligood maxay socodka u bartaan? Maxaa loo waayay ilmo socodka baran waaye? Jawaabtu waa fudayd, sababtoo ah kulligeen waan u sacabinaa isku dayga. Maalintuu istaago, alla waa istaaga, waa loo sacabinaya. Markuu dhaqaaqo, alla saantuu dhaqaaji, waa loo sacabinaya. Wuu kufayaa, ay waa boodeya, ku noqo, waa la dhiirigelinaya. Yar iyo weyn guriga waa loo dhiirigelinaya ilmaha socod baradka ah. Khalad buu gala dhihi maayo, waa kufa la dhihi maayo, waa dhacay la dhihi maayo, ya la eedayn mayo, waa la wada sacabinaya. Su-aal marka, saasuu ilmihii socodka ku bartay, haddaynu dhaqankeenu ahaa isku dayga ilmaha markuu socod baranayay inaan dhiirigelino, way baanu u dhiirigelin weynay markuu weynaaday oo aynu markuu fashilmo aynu u maagaynaa? Kanba markuu kufo, waa booday, ka kac baan dhehaynay. Waa kan markuu imtixaan ku dhacay ama xun ku fashilmay, maxaynu u maagaynaa? Waa isku dayday, mar kale isku day, maxaan u dhihi weyn? Ilmahaagii muxaawalaadkii isku dayga uu samaynayo ammaan. Yani masalan maanta hal salaad buu tukadayba, maasha Allah, areer salaad baa tukatay, alxamdulilah. Meeshaa dhihi lahayd war kuwii kale salaadii kale tukan lahayd meye, kuwa kale waa isku dayi doonaa. Ilmahaaga maanta waxaa aragtay inuu bismillah cuntadii ku bilaabay, maasha Allah dheh, alxamdulilah, maanta bisinkii baa ku bilowday dheh. Yacni waxaa lagaa rabaa ilmahaaga waxaad ugaarsanaysaa markuu wax fiican samaynaysaa u ammaantid, halkii aad ugaarsan lahayd markuu waxun samaynayo saa u ciqaabtid. Khatar. Nebigu sal alla alay wasalam saas ma ahayn. Wuxuu raadsan jiray qofka fiican buu raadsan jiray, suu isku daygaas iyo waxa uu fiican uu sameeyey u ammaano, saasuu samayn jiray. Sidee u dhaqangelin karnaa arrintan marka guriga u dhaqangelin karnaa? Kow horta isku dayada ilmuhu wax badan buu guriga markuu joogo isku dayaaye, isku dayada ilmaha ammaan. Ha sugin inuu guuleysto saa u ammaantid, ee mujaradu isku dayey ammaan. Ilmahani waa isku dayay waana fashilmay, waa ilmo isku dayay wax. Cidaan wax isku dayayna wax ma barato. Markaad ammaanaysid ilmahaaga isku daygaasi wuxuu ku abuurayaa mar kale inuu isku dayo, hadhow wax fiican buu samayn doonaa. Labo, mar walba ha kuu muuqato, xoogga saar wuxuu qabtay, yaysan kuu muuqan wuxuu ka gaabiyey. Yacni saddex safxaa laga rabay, safxad buu akhriyey, halka safxo akhriyey, halka beej uu akhriyey ku ammaan intay kuu muuqan lahayd labada beej, labada bog uusan akhriyin. Yacni koobka marka la weydiinayo, koob haaf jooga, yacni koobkaas ma buuxaa mise waa maran yahay? Haddee qofna waxla inuu dhaho oo inta wax ku jiraan arko oo dhaho wallaahi haaf buu joogaa, yacni waa biyaa ku jira. Qofna uu dhaho inta maran uu arko. Marka aduu noqo kan arka inta wax ku jiraan, ha noqon kan arkaaya inta maran. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay ammaan ilmahaaga, isaga ammaan, ficilkiisa keliya ha ammaanin, isaga shakhsiyan baa u baahan in la ammaano. Dheh waa kugu faanaa, hadhiin camalkaa shaqe samaystay waan ku faanay. Qiimaha uu shakhsiyan iyo personal iyo daatadiisa leeyahay kor u qaad, ma aha waxqabadkiisa keliya.
Inaa ammaanaysid. Diinteena Islaamka ammaanta maxay u taqaanaa? Yani qofku wax weyn markuu sameeyo miya ammaantaa mise wax yar? Dhowr xadiis baa inay soo qaadanaya. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin talq." Yani khayrka iyo macruufka waxba ha yaraysan, xataa walaalkaa inaad u dhoola cadaysid. Dhoola cadayn waa wax weyn bu Islaamka u tahay, ogow. Waxba kula ahayn maanta ilmahaaga inaad u dhoola cadaysid wax weyn baa samaysa. Wax yar baa diintu wax weyn u aragtaa. Sidoo kale, khayru lacmaali adwamuha wa in qalla, axabu lacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Acmaasha Ilahay ugu jecel yahay, ugu khayrka badan, waa midda la daa'imo, haba yaraatee. Wax badan muhiim ma aha, wax yar ma sameeye, ammaan, jazaaka Allah khayr dheh, biyo kuu soo shubay, waa mahadsan tahay dheh. Ya isagaa maanta labistay, isagoo aan labisan la dhihin, ammaan. Sida aad u jeceshahay inaad canaanato markuu khalad sameeyo, u jeclow inaad ammaanto markuu wax sameeyo. Xasuusnow, xasuusnow, ilmahaagu uma baahna tababare iyo carbiye mayal adag uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dhiirigeliye xaqiiqiya u baahan yahay. U noqo cidda dhiirigelinaysa koowaad ilmahaaga, aduu u noqo. Dhis shakhsiyad isku filan oo isku kalsoon oo mudan in la ammaano dhis. Jazaakum Allahu khayr. Intaasaan ku daysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.